Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan insha Allah rabnaa inaan ka sheekeyno sheekooyinkii Caraweelo. Waagii hore ragga ayaa weligood u talin jiray dalka oo dagaalada geli jiray, haweenkana howsha guriga iyo caruurta ayay hayn jireen, wax walbana way hagaagsanaayeen waagaas ayaa la yiri. Kadib gabar baa u dhalatay qoys. Gabadhii si wanaagsan ayay reerkii u koriyeen, waxayna noqotay gabar aada u qurux badan, aadna u aqli badan. Waalidkeedana waxay u bixiyeen Caraweelo. Wiilal badan baa Caraweelo aabaheed weydiistay si ay u guursadaan, wuxuuna ugu dambeyntii siiyey nin xoolo badan oo yarad badan uu ka qaatay odaygii. Caraweelo ma jeclayn howsha naagnimo oo ah ilaalinta guriga iyo caruurta, waxayna aada u jecleyd inay wax ka qabato howlaha ninkeeda iyo tan ragga kale, sida ka qaybgalka shirarka iyo guddoominta arrimaha. Waxayna rabtay inay hubka qaadato oo ay ka qayb gasho dagaalada sidii nin oo kale. Waa yaab inaad u dhaqanto sidii nin, naajagadaadu waa guriga iyo inaad ilaaliso caruurta iyo xoolaha, ayuu ku yiri Caraweelo ninkii qabay. Caraweelo ayaa u jawaabtay oo waxay tiri, naagtii karti leh waa qaban kartaa waxa uu nin qabto. Caraweelo waxay iskugu yeertay haweenkii xaafadda, waxayna ku tiri, 3 maalmood doojiya howlaha gurigiina naagow, oo u daaya ha qabtaane ragga kaligood. Sidaas ayay raggu ku mashquulayaan, waqtina uma heli doonaan inay wax kala qabtaan. Markaasna aan si qarsoodi ah ula wareegno hubkooda, kadibna aanu qabqabanno ragga oo aan maamulno oo aan u talino dalka iyo dadkaba, halkii ay nooga talin lahaayeen. Haweenkii Caraweelo waa ay ku raaceen oo howshii waxay u dhiibeen muddo 3 maalmood ah raggii meeshii ay haweenka qaban jireen. Caraweelo oo ahayd qof garaad badan waxay fulisay qorshaheedii, waxayna la wareegtay awooddii waddanka, waxayna noqotay madaxdii dalka. Caraweelo markay maamulkii la wareegtay oo ay noqotay madaxdii dalka, waxay amar ku bixisay in ragga oo dhan la xirxiro. Caraweelo waxay sidaa u yeeshay iyadoo ka baqaysay in maalin uun ay ragga awooddooda soo ceshan doonaan oo ay iska tuuri doonaan taliskeeda. Waxaa la yiri oo la sheegaa in Caraweelo ay ahayd naag aada u buuran, gacanteedana lama qaadi karin. Dhabarkeeda marka ay dhaqanayso waxay aaday u adkeed inay gaarto, waxayna u baahneed qof u kaalmeeya oo dhabarkana u ruga ama u nadiifiya. Caraweelo waxay lahayd 1000 halaad oo geel irmaan ah oo ayada loo liso. Sidaa darteed waxay noqotay qof aada u culus. Sidii ay baruurtaas u cunaysay, waxaa jirkeeda baruurta dartiis kasoo bixi jiray ur xun oo usoo ura dadka ayada agteeda kasoo dhawaada. Laakiin cidina kuma dhicin in loo sheego ceebtaas in ay leedahay boqoradda. Berigii dambe ayay Caraweelo u yeertay nin ka mid ah nimankii u adeegayay, waxayna ku tiri, kaalay oo dhabarka ii rug, waxaan ku siinayaa abaalmarin, maadaama ay ahayd qof aada u cayilan oo aan gaarin dhabarkeeda. Ninkii wuxuu ku yiri, amarkaaga ayaa jiro. Intuu yiri ayuu kadibna howshiisii bilaabay. Markaas ayuu Caraweelo ku amartay inuu howshiisa sii wato, laakiin ninkii wuxuu u adkeysan waayey urka kasoo kamkamaya Caraweelo, laakiin uma sheegi karo kumana qabsan karo, maadaama ay tahay naagta madaxda meesha ka ah, boqoradana ka ah. Wuxuu yiri markaas, Caraweeloy, urna loo dhimay ufna lama oran karo, ayuu ninka ku cataabay oo laga qoray. Caraweelo waxay ku qabaysan jirtay ceelka dadku ka dhaansadaan, xoolahana ka waraabiyaan. Ceelkaas keliya ayaa halkaas ku yaalay, dadka iyo xooluhuna meel dheer ayay uga soo aroori jireen. Marka ay Caraweelo ay ku qabaysanayso dhowr maalmood bay ku jiri jirtay ceelka baa la yiri.
Berigii dambe ayaa abaar aad u xun ka dhacday meeshii, waxaana yimid geel badan oo ka yimid meelo badan oo kala fogfog. Ceelkii waxay la rabay in geelkii oo aad u oomanaa laga waraabiyo oo aan muddo badan oo 90 beri ah oo oomanaa. Laakiin ceelka waxaa ku jirta Caraweelo oo ku qabaysanaysa, cidna kuma dhacdo inay dhahdo ceelka aan waraabino geela. Wax kale oo la samayn karo ma jirin oo aan ka ahayn in la sugo inta ay ceelka ka soo baxayso. "Boqoraday, ka soo bax ceelka aanu waraabina geela oo oonka u go'aye," ayay dadkii weydiiyeen kadib markay dhowr maalmood sugayeen. "Maantana far baa mayr la' oo hay fadhiyo geelu," ayay ku jawaabtay, oo way ka biyo diiday in ay soo baxdo, waxayna talo ku soo aruurtay in geelu sugo intay Caraweelo qabayska ka dhammaysanayso, ilaa geelii qaar badan la sheegay inuu haraad u dhintay maadaama ay Caraweelo ku qaadatay muddo badan inay geela ay meesha uga soo baxdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada u dhageysanteen qeybtii ugu horeysay ee sheekadii Caraweelo.